Daawadayaal, habeen galabsi xunaas meel si adduunkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodob leenahay la falaqeeya ayuu mudan yahay. Caawa iyo weliba barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaan tegaynaa halkaas iyo Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo wax badan baan Soomaaliya ka sheekaynay, doorashooyinkeeda iyo looma dhamma iyo arrimahaas ka sheekayn. Caawa Jabuuti baan gacanta gelinaynaa haddii awood lahayd. Caawa Jabuuti barnaamijka waxaa iigu diyaara oo igala qayb qaadan doona xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Jabuuti, waa Cabdow Ciise oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Barnaamijka Jabuuti buu uga jiraa. Sidoo kale Axmed Riyaale baa barnaamijka qayb ka ah oo la baxay Axmed Soomaali. Axmed Riyaale wuxuu ka mid yahay ururada actiifka ah oo mucaaradka xubno ka mida weeye. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Bruxelles ee dalka Belgium. Labadiinaba soo dhawaadana diraahda. Dabcan Jabuuti waxaa la filayaa in dhowaan ay ka dhici doonto doorashadii sanadka soo socda bilowgiisa. Dabcan sidee loogu diyaar garoobay doorashada Jabuuti ka dhici doonta sanadka 2026-ka bilowgiisa haddii awood lahayd?
Waan ku salaamay guud adiga iyo walaalka kale nala daadihin doona ama dooda nagala qaybgeli doona, waxaa iyo guud ahaan dhegeystayaasha warbaahintaada madaxa bannaan. Intaas kadib, mudane, Jabuuti waxaa kusoo food leh doorasho, waxayna ku eg tahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ku eg 8 Abriil labada kun iyo Abriil baan ujeedaa labada kun iyo
Riyaalo, codkor kor u qaad.
Doorashadu waxay bilaabmi doontaa Abriil 2026-ka sida qorshaysan. Ilaa haddase laakiin weli ma muuqato saansaan ay kooxda meesha ka talisay ku qorsheeyeen doorashadu inay xilligeyga ku dhacayso. Ilaa hadda Jamhuuriyadda Jabuuti dadka hadda ka taliyo marnaba ma magacaabin mana sheegin xilliga ay dhici doonto amba ay qorsheeyeen inay hawshaasi dhacdo. Waxaase muuqato in waxoogaa wax badan la daboolayo, la diidan yahay wax badan in la sheego, bulshada wax laga dadaboolayo. Waxa dee la daboolayana waxa weyn kulley iman doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilligii dastuurku u ogolaanaya inuu doorashada ka qayb galo ay hadda dhaaftay oo aanan xaq u lahaan doonin inuu isku sharxo xilka madaxweynaha. Arrintaas darteed baa loo malaynayaa in wax badan loo gaagaabinayo, laakiin bildhaan iyo wax ay dadku hadda arkayaan oo la xidhiiro doorashada xilliga kooban ee ka hadhay ololaheegii ilaa hadda Jamhuuriyadda Jabuuti kama muuqdo.
Way, aad baa umahadsantahay xildhibaan Cabdow. Adigaan ku imaado, xildhibaan, waddankii baad joogtaa, xildhibaan ka tirsan dowladda Jabuuti baad tahay, waa xildhibaan golaha baarlamaanka tahay. Goormaad qorsheynayaa oo diyaar u tihiin inaad doorashadii aad dadweynaha dib ugu celisaan haddii awoodda lahaydno? Maxaase laga filan karaa doorashadaasi? Sideese qabanqaabadeeda u socotaa baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mudane. Waan salaamaya akhyaartoo dhan. Waxa weeyaan sidii caadadu ay u lahayd Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, ka bilow 1977-kii ilaa maanta gobonimada ay qaadatay 48 ka sannadood, marnaba Jamhuuriyadda Jabuuti kama baalmarin, kama maaragtay baxsan, kamana maaragtay dhici waayin doorasho. Mar hadday tahay doorashada madaxtinimada, doorashada baarlamaanka iyo waayo dambe oo 2006-diina kusoo birtay doorashada deegaanka. Marka dowladda Jabuuti mar kastaba way respect garayn jirtay oo ay maaragtay si ay waktigoogii doorashooyinku u dhacaan. Marka caaday u lahayd, caadaa loo leeyahay. Jamhuuriyadda Jabuutina way kusii tala gashay inay doorashadu si miligeygii habkeygii u dhacdo. Waad og tahay dee wixii waxaa ka hadhay muddo qof aad u fara badan. Waxa weeyaan iminkana maaragtay dowladdu waxay soo shaaci doontaa siduu dastuurkii sharcigu dhigayo miligii la qabanayay iyo guddiyaashii iyo qaabaqaabadii. Dadkii xitaa isqorayay muddo ilaa sanadadoo dhan ba siduu xeerku dhigayo sharcigu, baarlamaanku sheegayo sharciga doorashooyinku iyo sharciga isqoritaanka diiwaangelista dadka doorashada ka qaybgalaya, waa sideedii buu socotaa. Wasaaradda arrimaha gudaha aad weligeedba maamuli jirtay oo wadata, dowladdu hawsheeda wadataa. Waxaa hadhay uun inay miligii la cayimayey Taariikhdii iyo guddiyadii iyo qabanqaabadeedii processku ka socda sidii caadada u jirtaba.
Waay.
Marka waxaa weligeedba dowladda Jabuuti oo sharaf u ah in ay maar kastaba tixgeliso in ay doorashadu miligeygii dhaco. Waqtiyo ka daran baa jirtay waagii dagaaladii sokeeye dhaceen, dagaalkii fruidka, doorashadii sideedii u dhacay, tii madaxtinimadii, tii baarlamaanka. Marka kama walwa waa inuu doorashada waqtigeygii miligeygu dhaco iyo qabanqaabadiisa.
Waay.
Wayna ku guda jirtaa dowladdu.
Riyaalow, Cabdow, adigaa kugu soo celiya mar labaad. Cabdow, Riyaalo wuxuu walwal ka qabaa xilliga aqalka madaxtooyada mas-uulka u tartamahaya da ahaan. Wuxuu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne wax badan usoo shaqeeyay dalka Jabuuti, maadaama uu yahay xilligiisii wuu dhaafay. Idinka baarlamaanka ma laydin horkeena weli mooshin ku saabsan in xilliga da'da la kordhiyo ama meesha laga saaro?
Waxa weeyaan hadda baarlamaanku bisha koodeeda la furaya. Waxa weeyaan marka la furo, maaragtay, waxaan iminka aan gacanta ku hayn, war aan proof ka hayn kama sii hor dhacayo. Baarlamaanka bisha koodeeda la furaya, fasaxyaha hadda laga soo galaya. Dowladdu de waxay la galay waktigii siyaasadda Sebtembar badda howlihii waa waktigii politicska la yidhahdaa. Marka baarlamaanka sidaa loo furo, wixii way noo soo kala cadaan doonaan, wixii iyo qorshihii nasoo horkeeno. Miligeyga yaan warkan hayo la qaybtami doonaa. Laakiin imika ahaan wax dee kutrakuteene iyo wax de maaragtay proof lama hayo. Welwelka laga qabana dee ma arkayaan welwel inuu jiro. Waxa weeyaan dastuurkii la bedelay sida loo bedelay wixii oo dhanna marka baarlamaanka la hor keenay wixii baan de ka jawaabi karaa.
Riyaalow, adaan ku imaanaya. Riyaalow, qoladiinan xisbiyada mucaaradka waxaa lagu tiriyaa inaynu qabin kalsooni buuxda oo aad ugu babac dhigtaan mar walbkaas xisbiga dalka haysta ama madaxweynaha markaa dalka jooga. Idinka laftirkiinni waad kala daadsan tihiin, ma midaysinidi sida laydinku xamanahayo. Dabcan ma marsiyo kalaad haysaan oon ahayn da'da aad hadda afka ku dhufatay, mise dabcan idinka laftirkiinni baan sanadkan wax badan isku hayno aan ahayn awood buuxdo oo ka hortegi kara madaxweynaha dalka inuu la tartamaan?
Waxaa walaal, Jabuuti waxay leedahay sooyaal xagga doorashada ah oo muddo dheer soo taagnaa. Dalkan 1977-kii ilaa maanta doorasho kasta oo soo martay dalkan marnaba lama helin guddi doorasho oo madax bannaan oo ummadda reer Jabuuti xilka u ordayso u kala garsoora, qofba xuquuqda uu leeyahay siiyo. Amba haddaan si kale u dhigno, doorasho madax bannaan oo ummadda reer Jabuuti ay ku doorteen qofka ay rabaan dalkan marnaba kama soo dhicin. Waxaa de wax diidan, waxaana gulayn in la helo guddi doorasho oo xalaal ah oo dadka reer Jabuuti xaqa ay leeyihiin siiya. Waxaa diidan waa madaxweynaha iyo kooxdiisa hadda ka. Mar walba doorasho waxaa gacanta ku hayay wasiirka arrimaha gudaha, guddiga doorashadana kaabaa madax ka ahaa. Waa nin kula loolamayo oo loolankii kugula jiro, kulana saxaradaha anigaa kuu maamulayo. Muddo dheer buu dalku sidaa kusoo ahaa. Waxaad og tihiin baarlamaanka ka jira dalka Jabuuti ma aha ku madax bannaan, waa ku wixii loo geeyo uun ansixiyo. Garsoor madax bannaan oo dalkaas si rasmi uga shaqeeya. Awooddii dalka waxay ku kooban tahay kooxda fulinta oo iyadu sida ay rabto ugu amar ku taaglayso. Dad badan oo iska hadhadla way jiraan oo u sheeg sheega amba ku sheeg sheega in ay wax dhacdhacayaan. Taasi dee waa wax la iska mala awaalo uuna la iska sheeg sheego, laakiin dhabta marka loo soo noqdo, ummadda reer Jabuuti iyo ummadaha kale ee Geeska Afrika ku nool waxay si buuxda uga dharagsan yihiin Jabuuti marnaba inayna ka dhicin doorasho xalaal ah oo ay dadka reer Jabuuti ku doortaan qofka ay rabaan. Waxyaala dee la malmaluuqo oo xoog lagu marsado oo sidii dano loo sameeyo oo haddana hodhow laga dhigo waxay ummadda reer Jabuuti doorteen oo laga been sheego weligeed bay dalkan soo maraysay. Mucaaradku hadda waxa ay dee qaar ka mida durba ka sasanqariyeen inay rabaan guddi doorasho oo xalaal ah oo ay ku salaysan rabitaan dadka xilka jamhuuriyadda ku loolamayo. Taas haddii la helo, dad badan baan qabaa 100% inay doorashada ka qayb galayaan. Laakiin dee anaa ku maamulayo, wasiirkayga arrimaha dibadda ku maamulayo, dad badan oo arrintaa ka biyadiidsan oo aanan ogolaan doonin qaabka nooca ah inay doorashada uga qayb galaan way dhici doontaa. Siyaabahaabay dee dadku mar arrimo badan uga gows qaniinsan yihiin. Hadda walaalkan hadlaya ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa uu sheegayaa in baarlamaanku uu furmi doono oo uu wax qaban doono iyo wixii la halmaalo. Baarlamaanka Jabuuti ilaa goorma ayay wax ma aragtay baarlamaanka Jabuuti oo wax ka doodayo, wax ansixinayo, ummadda reer Jabuuti sida ay dhibta haysata wax ka sheegayo? Baarlamaanka de ummadda reer Jabuuti waxay ka aaminsan tahay mid fadhiid ah, laanta fulinta uun amar siiso. Dareenka bulshada reer Jabuuti oo dhan baa sidaa qaba. Waxaanse rajayn doonaa amba de mucaaradku u wada tafaxaydan yihiin isbeddel runa oo dadka reer Jabuuti dhab u matala inuu dalkan ka hirgalo. Sida ay ku hirgelaytana waxay ku xidhan tahay rabitaanka bulshada iyo hogaanka dadka hogaanka ee hadda raba inay xilka madaxtinimo ee dalka u ordaan.
Way, aad baa umahadsanta xildhibaan Cabdow Ciise, adaan kugu soo celinaya.
Waxaan ka jawaabayaa walaalkay. Waxaan horta aan u sheegayaa, horey bay Soomaalidu u mahmahday, waxay tiri ceelka waxaa laga waraystaa oo laga war doontaa ninka ceelka ku jira. Dee waxa weeyaan walaalkay Axmed isagu wuxuu joogaa magaalada Anvers ee Belgium buu joogaa, anna ceelkii gudaha ku dhex jiraa. Waxa weye su-aal weydiinaya, maxaa Axmed imse xisbi baa dalka ka sharciyeysan, imisa mucaarada, imisa muxaafida? Waxaan kuri doorashada aad sheegaysa aad leedahay baarlamaanka dadka ku jiraasi amar unbay siisaa guddida fulinta. Waxaan u malaya halkaa inaad ku khaldan tahoo anigaygan kula hadlaya inaan ka soo jeedo xisbi mucaarida oo ku soo baxay laba mandate doorasho, maaragtay doorashadii baarlamaanka, maaragtay ilaa 2013-kii baarlamanka Jabuuti ay fadhiyaan dad mucaarida. Waxaa nasiib darraa haddaad dee wararka la socon, doodaha baarlamanka gudihiisa ka dhex dhaca, haddii maaragtay idaacadahaad kala socon, dee inaan waajibkayga kaalinteydii buuxinin. Waxa weeyaan Soomaalidu hadday ila meereyso ku jirto, waxa weeyaan dee meel gul lama gaadhayo. Doorasho xor iyo xalaalana, dee tu xalaalan anu kuma soo bixinay. Waxaan ku soo baxay shacbiga reer Jabuuti baan hortago, xisbigii ugu weynaaye aqaliyadii madaxtinimadan la tartanay, baarlamaanka intii ummaddeedu noo goysay baan ka helnay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan dalkuna wuu socdaa, waajibaadkiisii siyaasadeedna waan fushanaynaa. Marka waxa weeyaan tan aad leedahay guddi madax bannaan oo qabanqaabisa, guddiga madax bannaan ee qabanqaabisa oo maaragtay mar kastaba waa since waxaa laga doodaa guddi madax bannaan ilaa 2013-kii ka hor maalintii doorashada USN xisbiga ugu weyn aqlabiyadda mucaaradka kale waxay ahayd doorashada systemka imika jiro bay ku galeen, wayna ku soo baxeen, shacbiguna way u codeeyeen. Marka waa qof guursanaya shacbigiisa codsigu ka raadsan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay waddanada imikaad arkaysid, waddanka Faransiiska oo kale, waa systemka Faransiiska doorashooyinka loo qabanqaabiyo amba Jabuuti loo qabanqaabiya amba Yurubtaba. Marka waxa weyn waxa Afrika iyo adduunka oo dhan ka socda wax Jabuuti u gaara ma samayso. Haddii ummaddu shacbiga ku kalsoon tahay dadkoogii iyo siyaasiyiintoodii iyo ciddii ummadda matalaysa, shacbiga go'aanka iskale, codsigana iskale. Waxaan umaleeyaa mar inay walaalaheena dibadaha jooga ee mucaaridka sheeganaya inay mar kastaba dhaliilaan shacbigo, oo shacbiga in la qabsado, shacbiga wax la tuso. Nin dibadda jooga waxa uu ka tarayaa amba wuxuu ku maaragtay falsafadin karaababa iska yar. Midda kale, anoo dood shaksiyaada sii gelinba, waxa weeyaan maaragta dowladda Jabuuti baarlamanku waajibaadkiisii maalin kastaba waana ka qaylinaa, codkayga waan ka dhibanaa, ra'yigayga waan ka dhibanaa, taana caddaymada ku haya. Xisbiga anuu ka soo jeedo Duraan waa xisbiga UDG la oo mucaaridka, Axmedna aad buu garanayaa. Marka waxa weeyaan mucaaridadu maaragtay waxaa kaga dhigan tahay un in wixii dhaliila la sheego, wixii socdana de maaragtay la sheego, wixii wadanka u roon iyo ciddii wax qaldana la sheego. Marka waajibaadkii inaan ka soo baxay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdana de doorashada soo socota ciddii ka qayb galaysa iyo ciddii maaragtay doonaysa inay madaxtinimo ka qayb gasho waa in sharciga yaalan loo hogaansamaada. Sharcigu muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa inuu maaragtay qofku muwaadina oo wadanaya oo 40 jir gaadhay inuu doorashada ka qayb geli karo. Waa inuu nationalitygiisu noqdaa Jabuuti, maaha nationality laaji inuu wata waa mamnuuc. Inuu 5 milyan franka Jabuuti bixiya. Waa inuu sharcigii maxaan ku dhahday maxkamaddu inuu dembi ka gelin soo dhigtaa. Marka waajibaadka qofku markastoo nin kastoo muwaadina way u bannaan tahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan, waa kugu soo noqonaa. Riyaalow, wuxuu leeyahay xildhibaanku anigu xisbi mucaaradaan ka tirsanahay, muxaafidkana miihi.
Laakiin xildhibaannimadii iyo baarlamaankii wuu shaqeeyaa, qof kastana xor buu u yahay inuu tartamo. Idinkii qolooyinkiina mucaaradkaahi ma wax proof oo cad baad haysaa inaad tartami karin, mise waxaad isleedihiin xoogaa meeshaas ku ceebaynina kolley madaxweynihii dadku intaasoo sane madaxweynuhu ahaaba lama tartami karto? Xaggee wax ka qaldan yihiin, Riyaalo?
Walaalow, saan hadda ku idhi, dalkan doorasho badan ayaa kasoo dhacday, soo martay, ummadda reer Jabuutina ay soo mareen. Waxaan dee hadda ku idhi bay ahayd, mudane weriye, weligeed guddi doorasho oo madax bannaan dalkan lagama hirgelin. Kooxda waddanka ka taliso si jujuub ahoo annaka unbaa taladaba oo xoog baan wax ku maamulaynaa doorashada bay mar walba lasoo taagnaayeen. Sidii uunbay haddana rabaan. De qof waad garan kartaa amba qof la soo taagan oo ku leh anigaa wax kuu maamulayo, dee waa si dhaqankii oo lagu soo dhaqmaya aan ku dhaqmaya. Haddii dee la rabo oo la rabo ummadda reer Jabuuti inay doorato qofkii ay rabaan, waa in la helo marka koowaad guddi doorasho oo madax bannaan oo ummadda reer Jabuutina ay ku kalsoon tahay, mucaaradka iyo muxaafidka iyo kuwa dowladduba ay ku kalsoon yihiin. Haddii kolka kaa la helo, ay la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti loogu celiyo, dee waa cod xalaal ah oo uu ku guuleysto oo ummadda reer Jabuuti oo mucaaradkuna way ku hambalyaynayaan. Taas dee waan dee mucaaradkii uu rabaa uuna ku kalsoon yahay inay hadday taasi dhacdo wixii natiije ee ka soo baxdo. Waxa dee wax diidan ee guddi doorasho diidan ee dee rabo qaabka jujuubkaasi waa walaalahan hadda ka
Aan kaa dhex galo, Riyaalow. Riyaalow, adduunka doorasho markay dhacayso inta badan dowladda waxay soo magacowdaa guddiga doorashada.
Waa in la isla ogol yahay guddiga doorashada.
Waay, dabcan guddi doorasho oo centra waxaa jira la yaqaano oo sida doorasho ku dhici jirta ku dhacdo. Waxaad moodaa isku cillad inaa haysto mucaaradka Soomaaliya iyo mucaaradka Jabuuti, isku dhadhan inaad ku hadlaysaan oo laysla wada ogol yahay oo anigu mid baan soo magacaanaya, adna mid soo magacaabo, inuu muransan yahay. Marka sidee ku dhacaysaa haddii maaragtay dee dowlad meesha joogto in guddiga doorashada aad faragelisaan oo tidhaahdaan guddi doorasho meesha kama shaqaynayo, annaga wax naloo ku daraa? Sidee ku
Waa sax, waa sax weeyaan. Dowladdu iyada hadda joogta iyada ana inay meeshii wax mas'uuliyaddeeda iyo amniga iyo waxaad sugto. Waxaase mar walba loo baahan yahay guddi doorasho oo la isla ogol yahay oo dadka loolamaya ay ku wada raayar yihiin amba axsaabta qaranku ay wada isla ogol yihiin. Laakiin de guddi doorasho oo hal dhinac ah oo aan la isla ogolayn, laba og yahayna 100% in laga maamulo amba wasiirka arrimaha gudaha maamulo, si loogu kalsoontana way adagtahay. Tusaale kalaan ku siinaya, mudan weriye. Waddankan waxaa iska jira iminka walaalkan hadlaya Cabdo, xisbiga UDG ayuu kasoo jeedaa. Xisbigaasi xisbi mucaarad buu ahaa, muddo dheer soo jireeyey, dad baa kasoo shaqaynayay, hawshiisii buu watay. Xisbigii siduu u taagnaabaa la kala dhambaalay, waa la kala jaray. Qayb qof dad muxaafid ah oo dowladda ku xidhan oo iya intoo madax looga dhiba ruqsadii wasiirka arrimaha gudaha siiyey. Dadkii xisbiga kasoo shaqeeyey muddada dheer kusoo hawlaana dibadda ayaa loo tuuray. Waxaa dee la yidhi waa dad awalba loo ogaa inay muxaafid yihiin ayaa la yidhi kuwan baa mucaarado oo matalaya. Qaababka nooca oo badan oo foolxun ayaa ka jiro maadaama ay sidaa tahay.
Cabdo, waan ku wareejinaynaa Riyaalo Ralla. Cabdowow, waxaan ku eedeynayaa xisbiga adigoo aad ka tirsaneed. Cabdow, Ralla, Ralla, Cabdow.
Mudan, waxaan ku leeyahay horta qofku hadduuna sharciga iyo dastuurka iyo xeerka u hoggaansanayn, dee wuu iska hadlayaa soo maha. Waxaa anaku aan maaragtay ku dhaqannahay sharciga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan tixgelinaa oo ku dhaqannahay. Qofka de markuuna waxba war ka hayn wuxuu doona iska odhanaya. Xisbigaas xisbi uu dee uu maaragtay wax ka sheegi karaa ma jirto. Cidda mas'uulka ka ana ee guddoomiye ka ahna waa ciduu lafeega ad garanayo, guddoomiyaha Ilaya Ismaaciil Geedi, aabbihii asaasayey xisbiga UDG. Waa aad la soo shaqaysa adiga tiri ba ahayd maraan maqaaxida Anvers bun ka wada cabnay. Waxa weeyaan dee Axmedow, waxa weeyaan xisbigana dee warkiisiyo iyo wax kale kuma dhin. Anagu markaan doorashada ka qayb gelinayn 2018-kii, waxa weeyaan ummaddan soo taagnay, shacbigan soo taagnay, anagoo dhaliila sheegayno. Idaacadaha iyo social media waad ka eegi kartaa. Laba teers ba saasaan uga qayb galnay. Hawshan baarlamaanka ka qabanano waa waxaad wax dee indhaha dadka iska qarinaya ma jirto. Waxa weeyaan xisbiyada dalka ka sharciyeysan mise dadka dibadda jooga duraanow ee iska hadlaya ee mucaarad sheeganaya ama muxaafid sheeganaya, horta wixii dalka sharciyeysan.
Waa in la gartaa waa mise xisbibaa dalkan ka sharciyeysa, waa in loo hogaansanaada sharciga iyo dastuurka dalka. Kow, marka waxa weeyaan, Axmedow, in dee la yidhaha waxba ma jiraan, de qofka yidhaha waxba ma jiraan waxay ka dhigtay isaguba ma jirante. Marka Jamhuuriyadda Jabuuti doorashooyinkooda wasaaradda arrimaha gudaha qabaqaabisa, guddiga madax bannaan ee maaragtay ilaalinaysa doorashadana xisbiyada ka soo jeeda dadkii matalaya baa ayay u docan magacaabaan. Wax loo wada dhan yahay la samaysta, hareeraha laga jooga. Saxaaradda maalinta la codaynayo waxaan dhiganaa annaku wakiiladeeda ayaa meel kastoo xafiis kastoo laga codaynayo noo jooga oo annakana matalaya. Marka doorasho waa laxadaa iyo doorasho wax laisku shubtaadaas dee waxa la annakayba wakiiladeedii joognaa. Marka waxa weeyaan runta waxa weeyaan doorashada wasaaradda arrimaha gudaha Belgiumka aad joogtid waxaa qabaqaabiya wasaaradda arrimaha gudaha Belgiumka, Faransiiska aad joogtid. Marka waxa weeyaan Jabuutina sidii sharciga adduunka iyo sharciga jumhuuriyadda yaal umaan kursin. Meesha waxaa taala si warso aniga adigu mucaarid ma nihin, waay aan labadeenu isku kaasho weynay kuwa gudaha iyo kuwa dibadda oon maanta ka wada jeedo weyn. Haddaanse isku turturno kubadda oon ila meereysan galno, waxaa dhacay doonto un mar kastaba inay waxba aan doonayna iyo hadafkaan doonayna maaso. Anuu ma malaynayo mucaaridku maanta inuu maaragtay dibadaha iyo maaragtay meelo kala joogo. Waxaa ka daran kuwa dowladda u shaqaynaya mucaaridka liddi ku ah ee dhabarka ka sii jabinaya, kuwaasaa ah in muwaadinnimo laga qabto wixii dalka u ronol hogaamiyo.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan Cabdo. Riyaalow, maxaa diidan in mucaaradka hadda siduu xildhibaanku afka ku dhuftay in coalition ay sameeyaan ama isku biiraan oo awood midaysan oo mucaarada ay la tartanto madaxweynaha iyo xisbiga hadda talada haya Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa diidan mucaaradka inuu isu tago oo arrintaas uu sameeyo? Waa kan tafaraaruqa ku jire.
Mucaaradku isku tag badan oo uu kaga qayb galay doorashooyin badan uu soo maray oo uu rabay inuu dalka ay ka dhacdo doorasho ay ummadda reer Jabuuti ku kalsoon yihiin. Waxaa dee rabaa inaan kula wadaago, mudana wariya ama dhegeystayaasha la wadaago, Jabuuti ma ahin mucaaradkeegu lamid maaha mucaaradada wadamada Geeska Afrika. Waa mucaarad aan ummaddiisa kula hadli karaynin waddanka, si xor ah aanan u socon karaynin, even shaqooyinkii hoose ee dalka aan qaban karaynin. Qofkii waxaa lagu sameeyaa isolation xag noloshiisii xitaa shaksiga ahayd la sameynayo. Saan dee ognihiin, axsaabaha siyaasadeed waxay leeyihiin ee dunida ka jira miisaaniyado gaar ah, kuwa xitaa la ictiraafsan yahay. Kuwan shaqadii shaksiga ahayd ee qofku inuu shaqo taga ahayd ee noloshiisa maalmahan dalka Jabuuti loogu ogolay. Axsaabtu marka ay sidaa tahay ee noloshoodii iyo halganka intaa leg ay ku jirto oo ay la dagaalamayso system sidaa u dhisan oo ku salaysan aniga uunbaad imaqlaysaan, haddii kale wax kale ma jiro, doorashada sidaan anigu rabo uunbaan u yeedhinayaa, si kale ma jirto. Xoog wuxuu markuu qaabkaa ku salaysan yahay ee qofka xuquuqda dastuurkiisa ku qoran uunan marnaba dalkiisa ka heli karaynin, dee maxaa lagu eedayn karaa? Waa qof haddana wax raba inay isbedilaan, halgan ku jiro, qaabka nooca ah ee adag ee dhibaatada intaana mar walba la halgamayo. Maadaama ay sidaa tahay duruufahaasi, waxaa la kaloo la sameeyey kuwo badan oo iska magalooti ahoo mucaarad sheeg sheegto oo si mucaaradka loogu madax jabiyo, dhaqaalo badanna lagu bixiyo meelaha socsocda. Dad badan nooca ana way iska jiraan si loo dilo sumcadda dadka mucaaradka ee rabo inuu isbeddel xalaala dalka ka dhaco. Kooxda waddanka ka talisa waxay isku darsatay awoodihii ciidan, awoodihii dhaqaale, awoodihii wax walbaba, iyo dad mucaaradahoo intaaba laga haysto xuquuq kala xitaa noloshiisii maalmaha maalinlaha waddanka loogu ogolayn oo kooxda halkaa la halgamaya weeyin. Duruufaha noocaa wax badan bay dib u dhac badan u sameeyeen. Duruufaha noocaa ah wax badan bay nuglaasho u sameeyeen, nuglaasho ku sameeyeen dadka la halgamaya walaalaha meesha ka taliyo. Isku soo duuba walaal, haddii uu qofku rabo inuu wax bedelo, inuu systemka Jabuuti iyo dadka mucaaradka u fahmo, axsaab baa isku tagta. Iminka UMP la yidhaaho. UMP maxay tahay? Waa axsaab intoo la kala dhadhambaal xisbigii jira sharciga ahaa intoo dad kale laga dhex sameeyey, dadkii ay dowladdu samaysatay un ay magac u muxuu ahaa, haddana laga dowladda u diiwaan gashan laga dhigay xisbi, kuwii kalena dibadda loo tuuro, wixii in lagaal buu yahay lagu yidhi. Qaab nooca ah oo domination ah oo badan ayaa jira.
Iminka xisbiguna walaalkay oo hadda ku jiro uu sheegayo, dadkii ku jiray dibadda ayaa loo tuuray. Ninkii madaxa ka ahaa xisbiga gabadh yar uu dhalay ayaa intoo meel laga keenay layidhi madax ka.
Way
Waxyeelada noocaa ah oo iska cakiran ayaa iska jira.
Riyaale,
Duruufaha noocaa ah waxay
way
Maxay
keenaan dhibaato badan oo jirta. Waxaase
Su-aashaas toos u abaar. Xildhibaankan waa ku weydiiy, anna waa ku weydiiyey.
waxaan ku leeyahay, waxaan anaa ka jawaab waxa weyn horta ma fiicna inuu qof
Maxaa sababay?
Waanu soo socdaa haddii hadalka aad i daysid, mudane wareegi.
maya horta inuu been ka sheego maaragtay ma fiicno. Waxa weyn waxaad tiri Duraanow, maxay mucaaradka igu midoobi lahayn, soo maa su'aashaas?
Waanu soo jawaabta waan u soo socdaa anigu haddii aad waqti la ii siiyo oo waxyaalo badan oo sharciga.
Maya, xildhibaane, Raallah, soo horiyo, soo hori, Riyaale, soo hori su-aashana abaar, hal daqiiqa ku abaar adoo raallah.
Dadku waxa ay daladu ururada mucaaradka dallado badan bay soo sameeyeen oo ay ka soo qayb galeen. Doorashooyin dhowrana way ka soo qayb galeen, oo haddaan tii u dambaysa 2013-kii US Center waxa waa dee la ogaa halgankii iyo isbeddelkii ay bulshadu markaa doonaysay iyo systemkiisii iyo awoodihii loo adeegsaday.
Maxaa kaalay alliance maxay u noqon waayeen oo si ay uga hortagaan awooddan buuran?
Haddadan kale duruufaha aan kuu sheegay, wala eeg, duruufaha aan hadda kuu sheegaya baa wax badan iyo haddadan dallad kale ayaa jirta oo la sameeyey mar dhow oo hadda iyadu ololaheyga ku jirta. Qaarkoodan hadda ku lahaa way magacaabeen inay doorashada ka qayb galayaan si ay uga qayb galaan doorashada, laakiin weli waxaa la diidan yahay in la magacaabo guddi la isla ogol yahay ayaa la diidan yahay.
Xildhibaan ku imaan.
Taasi waxay keenaysaa in wax badan ay dib looga faago. Dowlad aad rabtid in amba maamul aad rabtid inaad la gasho.
Yaa raallah, waqti fiican baan ku siiyey, abaar baan ku siiyey, barnaamijka ku socdaa, raallah.
Okay.
Xildhibaan raallahow, xildhibaan raallahow, Cabdow raallahow.
Aywa.
Cabdow, waxaan rabaa su'aal waa ku weydiinaa, ku noqo wixii kaa raacay xildhibaanka. Idinka golaha baarlamaanka waxaad tihiin Jabuuti. Raallah, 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 raallah.
Waan usoo socda su-aashaada anoo usoo socda waxaan doonayaa inaan walaalkay
Aan ku weydiiyo horta, aan ku weydiiyo horta, adoo raalli walaalo, adoo raalli. Xildhibaane, haddii mooshin la idiin keeno markuu kalfadhiga baarlamaanka furmo ku saabsan da'da madaxweynaha hadda dalka haysta in loo kordhiyo ama laga saara meesha, maxaa ka filan kartaa arrintaas? Maxaa xildhibaan ahaan soo dhow.
Anuu su-aashaasi igu soo socda waxaan horta walaalkay u aqli celinayaa inuu been ka sheego xisbiga uu sheegaya UMP la yidhaaho waa aqlabiyadda madaxtooyada, waa muxaafid. Marka wax maaragtay la buunbuuniye maaha. Kow, midda maxay mucaaridka u maaragtay u midoobi lahayn, alliance u samayn lahayn, sida Xamar oo kale, madasha maxaa kula samata bixista. Waxa weeyaan annaka Jabuuti maalmahan oo dhanba waxaa socdaba dadkii mucaaridka ahaa ee shirar qabsanayey ee maaragtay shacbigooga la hadlayey ee ka mid ahaayeen rag badan oo isaga walaalkay garanayo inay iminka social mediaga isku jiiraan, isku cacayaan. Waxa weeyaan mucaaridku wuxuu midoobi lahayaa waa hal shay, waa ana kalsooni la'aan dhexdooda iyo maaragtay program la'aan dhexdooda. Marka waxa weeyaan tan uu walaalkay ka been sheegayo, dadka xisbiyada mucaaradka, dadka mucaaradku ma qaban karaan shirar, waa been weeye. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tx waa ka maalin walba shirar qabtay social mediaga iyo idaacadda iyo dowladduna ay ammaankiisa sugto. Xisbiyadan Daahir Axmed Faarax iyo rag badan oo BSN la baxay waa kuwa ummadaha iyo xaafadaha dhex wareega. Cid alliya cid duraysay ma jirto. Annagu oo xisbi mucaarada unugyadeeda shirar baan ku qabanaa, cid alliya cid duraysa ma jirto. Waxa weeyaan maaha waddanku sida maaragtay Cameroon iyo wadanadani Guinea, maxaa kula Bissau iyo dhulalkan kale ee xoogga dadka lagu cabuuray.
Waay.
Waad ogtihiin, ma ogtahay shalay tole waddanka Cameroon waxaa madaxweyne ka ah oday maaragtay dhowr iyo sagaashan jira. 27-kiiba doorasho la geli lahaa oo campaign la furi lahaa. 26 Sebtembar, 26-kii Sebtembar wuxuu soo saaray dikreeto uu odhanayo lagama hadli karo debate siyaasadeed. Eegata halkaabay dunida iyo Afrikadu maraysaa.
Waay.
Marka waxay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti cid alli cid ay ra'yigiisa iyo codkiisa ku qabsanaysaa dee waad aragtay in social media ka buuxan hawshay qabsadaan santii mucaaradka maaragtay raggaa jooga. Marka waxa weyn annaka dhibta annaka maarag waxa weyn annaka marka la keeno baarlamaanka su-aashaada soo socday Weli marka lana hor keeno horta dadka baarlamaanka jooga dadku xor bay u yihiin.
Su-aashaad u soo noqo, su-aashaan ku weydiiyo u soo noqo, xildhibaan. Xildhibaan, su-aashaan ku weydiiyo u soo noqo. Ha. Baarkeena.
Ummadda reer Jabuutina waa ummad bislaatay, walow kaana mucaarid iyo muxaafidba. Dadku waxay eegayaan danta waddanka yaa priority-a, amniga Jabuuti, maxaan ku islaaxnimadayada, in maaragtay dalkayagu nabadgelyada uu haysto uu sii xoojisto, horumarka iyo maaragtay dadaalka la hiigsanayo, nin kastaba inuu dee wixiisa hayar wadda 23,000 ee kilomitr kaare lagu fara adkaado.
Way.
Waxa adduunka ka dhacayna waad ogtahay. Marka maaragtay dowladdu iyo shacbigu, maaragtay dowladdu baarlamaanka markayna hor keentaa su-aasha maalinta ayaad i weydiin doontaayo inaa waxaan ka gaadhnay go'aankaan gaadhnay.
Way. Way.
Laakiin imika hawshaasi weli lama hor iman, wax maaragtay baarlamaankii lama furin.
Way. Way.
Laakiin mid baan ku darsanaya.
Soo koob.
Even waxaan ka wadaa danta Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xal u aragto way raacayaan.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay.
Marka waxa weyn hadday ay annagu xalkayaga waxaa ku jirta dalkayagoo nabada, islaaxayagoo sii xoojisnaada, dhibaatadayadaasu Ilaahay dhibaatadaasu nagara maryo, ninkii ka saaraya ciddii ka wadaysana mucaarad iyo muxaafid iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti imika hadda joogana hadday noqotona waa loo wada joogi doonaa. Weli madaxweynuhu isma declare garayn eegata waa ku noqonaya.
Way. Way.
Marka bal ha sugno wax dhulkan noogu soo dhaco.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan yaana waddanka laga been sheegi. Annaga mushkiladan haysta ma ku sheega?
Xildhibaan Ralla, xildhibaan Ralla, xildhibaan Ralla,
Weli maaragtay aan ku yar dhameeya Duraan, waxaan doonaya inaan kelmad yar ku darsado.
soo aruuri. Waay, soo aruuri.
Waxaan soo aruurinayaa, war waxa weeyaan dan hadaf miyaatan u soconaa waa dan, waa danta jamhuuriyadda. In dee laga shuuraysto amba dadka la isweydaarsado, fikirka la isweydaarsado waa dhib maaha. Waxaanse doonaynaa in dadku inayna ka been sheegin oo dalkoogaasi jeclaadaan. Laakiin mashkiladda imika Soomaaliya haysata, annaka imika Jabuuti waxaa lagu adkeeyey nin nationality ajnabi haysta kama qayb galayo doorasho tu xildhibaaneed ama tu madaxtinimo.
Way.
Maxaa dee sidaa loo sameeyey? Waxaa Soomaaliya qasaya waad arkaysa, waa nin baasboorkiisa ajnabiga haysta, dalkana doonaya inuu siyaasad ka qabto, berri toolna boorsadiisi laabto.
Way.
Marka waxayna arka Ilahay taa uu naga badbaadiyo xeerka qayaxayaba.
Way.
Marka alxamdulilah dooddu way iska bannaan tahay, maaragtay cidna maaragtay lama fikirdiidayo.
Way. Xildhibaan, waa kugu soo noqonaa, waa kugu soo noqonaa xildhibaan, gabagabadan kugu soo noqonaa, wuxuu ku shaqeeyaa si gabagaba. Dabcan waxaa imaanaa Riyaale. Riyaalow, Jabuuti teer iyo intay xornimada qaadatay laba madaxweynaha soo martay. Madaxweynahana madaxweynihii labaada oo dalka soo maray. Waad og tahay Soomaaliyadeeda ku dheganay siyaasi dan laa burburiyey oo xil iyo kursi raadinaya. Dabcan aagga idinku xeeranna waad ogtihiin cadqalalada ka abuuran iyo isfahanlaanta ka abuuran. Jabuuti waxaad moodaa inuu degan yahay. Ma isleedihiin marka intii siyaasi dan leh oon la aqoon meeluu dalka geyn lahaa ama u wadi lahaa intuu imaan lahaa, ninkan jooga oo Muslim iyo gaalaba la heshiiyey oo Shiinays iyo Maraykan iyo Faransiis meesha isugu keenay oo hala kala shaqaysta yiri oo danihiisa dadkii oo dhan u furay, ninkan inaad haysataan soo kuma habboon intaad raadin lahayd mid kale oo meelu kala dhacaya in la aqoon?
Ha, waxaan waa sax, dalku inuu nabad ahaado dadka reer Jabuuti oo dhan baa rabaa.
Soo
Waxaana raba dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Saad og tahay, yaa nabadda iyo amniga reer Jabuuti jirita waddankaasi inuu jiro rabo qof amba mucaarad ahaado amba muxaafad ahaado, laakiin kooxda waddanka ka talisa amniga waddanka ma sugayaan.
isbeddelka.
Waxa uu dul qaadanaya dalku inuu nabad ahaado geeska Afrika kasii jira waa shacabka iyo dadka mucaaradka ah. Waxaan dee sidaa kugu leh, waxaad ogtahay dadkii reer Jabuuti iyo shacabkii reer Jabuuti oo la gaajaysiiyey, dalkoogii oo irmaan, iyaga oo dalkoogu irmaan yahay baa laga dhigay faqri amba shucuubaha geeska Afrika ku faqrisan. Waa faqri ku talagala, maa faqri dabiici ah. Ninka dee dadka waxa lagula dhaqmayo, mucaaradka waxa lagula dhaqmayo ee haddana weli dalkoogu inuu nabad ahaado rabo, inuu jiro rabo, inuu ummadda colaad ka dhicin rabo, dadka shacabka nooca ah iyo mucaaradka nooca ah ayaa nabadgelyada dalka rabo. Ka ku kacayo falalka nooca ah, gaajaysiinta nooca ah, faqriga iyo baahi ku dilista nooca ah, nabad ma wadaan. Waxaa soo sheegay walaalka halkan jooga ee Jabuuti, nabaddu dadkeega ayaa wada, annaka ayaa mas-uul ka ah ee adigan muxuu ahaa hadda ila hadlaya mas-uulka ma
Su'aashaan ku weydiiyey toos waa baan Ismaaciil.
Waan u abaaraya dalku inuu nabad ahaado waan ku yidhi
Adoo raalli, waqti baa igu socda. Adoo raalli, waqtigu waa ordahay.
marka waxa su-aashaad weydiiso waxa mudan Nabad baa laga hadlayaa. Inuu dalku jiro waan ogol lahay baan ku nabadgelyadiisu inay taalla waan ogol lahay. Annagaa mas-uulka ah, mucaaradka mas-uulka ah, shacabka reer Jabuuti mas-uulka ah, dhiban ee la duleeyey ee sidaa loo galay. Lama odhan karo marnaba walaalaha dadka dhibayaa mas-uulka ah. Walaalkan halkan joogi dee waa walaal isagu khasban oo raba in uu u hadlo si ka farxinayso kooxda waddanka ka talisa. Waxa isaga naftiisa ayaa ku jooga si aan sharci ahayn oo ku yimid si aan sharci ahayn oo loogu awood sheegtay dadkii xaqa u lahaa xisbigan oo isaga lagu koriyey meesha. Marka qofku inuu sidii la rabo u hadlo wax meesha jirta. Waxaase Mudan adigoo
Riyaale. Riyaale, Raalla, Riyaale, Raalla, Riyaale, Raalla, waqti baa igu socda, hal daqiiqaan ku siiyey, 3 daqiiqaan.
Waan ka baxay.
Raalla, Raalla, Raalla hada Riyaale, intaasaan ku joojiyey. Xildhibaane, xildhibaan Raalla, xildhibaan Raalla, xildhibaan, xalku muxuu ku jiraa? Soo koob adoon Riyaale aadin ama aan wahayn. Xalku muxuu ku jiraa? Soona aruuri, hal daqiiqa bar ku soo aruuri adoon raalli.
Xalka horta dadka reer Jabuuti waa dad siyaasadda u bislaaday, ilaa guumaysigii oo doorashooyin ka soo qayb galay, halkaas dheer soo galay, dhiig ku bixiyey si maaragtay gobonimada u helaan. Ilaahay uu iska daayo, walaalayd Soomaaliyeedna taageero weyna ka helay. Maadaama dadku ku dhinteen oo gobonimada sida Algeria aan u helnay, mar jeclin waddankayguna dib u laabto. Saa la ajligeed dadku waa dad bislaaday oo xildhibada oo ku bislaaday. Marka halka dalka wuxuu ku jiraa waxa weeyaan, markaad saa u fiirisid oo siyaasadda maaragtay aad fiirisid, siyaasiyiinta meesha loortamaya fiirisid, mucaarid iyo cid walba fiirisid. Hadda nin walaalkayo oo mucaaridka xisbiga CDU la yidhaaho maaragtay ayaa isdeclare gareeyey inuu musharax u looltamayo madaxtinimada soo socota. Marka deja musharaxii ugu horreeyay waan haynaa, mucaarid weli cid kale ma hayno oo soo ka dhigani karaa. Marka muxaafidkiina weli isma declare, laakiin markaas Jumhuuriyadda Jabuuti ninkii wadi karaayo waa ninkay u garato in maaragtay amniga u sugi kara, xoojinta difaaca u hagaajin kara.
Adoo raalli, Riyaalo, Riyaalo, adoo raalli ah, si dadka ay wax u fahmaan, adoo raalli ah, weliba nus daqiiqa igu soo koob. Baarlamaanka iyo madaxweynaha, aqalka madaxtooyada isku maraa la galaa baa doorashada labada.
Anaa kuu soo koobay ii keen.
Soo koob fadlan.
Baarlamaanka waxaa ka hadhay 2028-ka weeyaan. Maantana waa tii madaxtooyada mar midaas ma dhacaan. Riyaale de isagu Anvers buu ka joogaa, anaa Jabuuti joogay. Duraan horta adii horeyso. Midda kale weeyaan, markii
Laba nin oo saaxiibaad tihiin caadi wey, laakiin waa
Waxa wax walaal, Jabuuti wax qarsoon ma jiraan. Waxaan wax wixii jiro oo dhan baa sideedaan ula soconaa.
Adayga raaliyi sidaa waxaan kuu sheegay gaajada tiri. Moogtahay Jumhuuriyadda Jabuuti markaan gobonimada qaanay 77-kii, ma aqaan inaad magaalada joogtay, dadka guryahayga aqladeedu baaskiil ma olin, baabuurna iska badaa. Maanta Ilaahay wuxuu keenay iyo wuxuu dalku soo maraya waa la arkaya, buumiga socda waa la arkaya, faqriga iyo dherigaba Ilaah baa haya. Dowladdu iyo dadaalka samaynayso maalin walba aan ku qaylaynana waa wax muuqda. Marka cid gaajo lagu haysaay oo maaragtay taasna diinteena iyo dhaqankeena uma fasaxayo nin kastoo siyaasiya inuu ummadda ku qabsado. Marka in wax laga beeshaga maa, wax kasta waan ku mucaaridi karnaa. Eg, daliilo fara badan way jirtaa, laakiin in la taabtaa habboon, wixii socdana in la sheegaa fiican. Marka waxa weeyaan, Durano, Maalinta baarlamaanka lasoo bandhigo, maalinta maaragtay uu madaxweynuhu isdeklareeyo amba waxaad aragtid ayaan de su-aasha habboonta inaan ku jawaabo.
Waay, soo urur. Aad baa umahadsantahay, xildhibaan.
Maantase waxa weeyaan in aan doodayno siday dadku wax noo fahmaan, aan ka dhaadhicino war doorashadu mar haddii la muddaheedii dhacayo oo muddo kororsi jira mayna fiicnayn walaalkay.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaane. Si qurux badan baa labadiinaba u hadasheen. Dabcan aragtidiinana waa soo bandhigteen. Waqtiga intaas yeegaag labadiinaba aan idhaahdo. Axmed Riyaale oo ku sugan dalka Belgiumka aan u mahad celiyo, sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdow Ciise, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti oo ku sugan dalka Jabuuti. Labadiina aan idu mahad celiyo. Saaxiibayaal, iscafiya, isa salaama. Intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono.
Waa saaxiibkay, waa saaxiibkay. Waxaan waa afkaaru baan isweydaarsanaynaay. Shalay baan wada shaaxayna, berina waan wada shaaxayna.
Aad iyo aad. Saas siyaasaddu saasay ku jirta, waa fiicanta. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono annagoo wada jir, waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe xaggeena. Sidaas iyo nabad.